Golaha Wakiilada Baarlamaanka Puntland oo ku jira isla xisaabtanka xukuumadda ayaa maanta mar kale waxa ay diideen xubnihii dhowaan ee xasaanada ka waayay baarlamaanka Puntland oo markaasi uu madaxweynuhu sida maalintiiba dib u soo magacaabay. Fadhiga maanta ayaa waxaa soo xaadiray 40 xildhibaan, waxaana golaha hor yimi guddiga gaarka ah ee guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu u xil saaray kasoo talabixinta xaaladda garsoorka Puntland. Guddiga gaarka ah ayaa golaha u soo jeediyey qodobo ilaa 7 qodob gaadhaya, kuwaasi oo ay kaga hadlayaan xaaladda garsoorka Puntland, waxaana ka mid ahaa: guud ahaan nidaamka garsoorka Puntland waxaa lagama maarmaan ah in uu noqdo mid hufan, daacad ah, aqoon iyo kartina u leh arrimaha garsoorka, laguna kalsoonaan karo. Sidaasi awgeed waa in la helaa garsoorayaal iyo guddi maamul hufan, isla markaasina buuxiyey shuruudaha sharciga ah ee doorashada garsoorayaasha maxkamadda sare si waafaqsan qodobka 91aad ee dastuurka Puntland. Si loo fuliyo qodobka 88aad ee dastuurka Puntland, waxaa waajib ah in xukuumaddu soo magacowdo guddiga culimada diinta oo door muhiima ku leh magacaabidda garsoorayaasha shareecada Islaamka. Waxaa waajib ah in magacaabista garsoorayaasha maxkamadda sare loo maro habraaca waafaqsan qodobka 76aad xarafka ra oo sheegaya awoodaha iyo mas'uuliyadaha golaha xukuumadda una dhigan. Golaha xukuumaddu wuxuu leeyahay magacaabidda garsoorayaasha maxkamadda sare labo garsoore oo maxkamadda dastuuriga ku biiraya, xeraalyaha guud, hantidhowrka guud iyo guddoomiyaha bangiga, kadibna la horgeeyo golaha wakiilada si loo ansixiyo. Madaxweynuhu marka uu maro habraaca ku xusan qodobka 76aad xarafkiisa ra, waxa uu soo magacaabayaa guddoomiyaha iyo garsoorayaasha maxkamadda sare sida uu qabo qodobka 80aad farqadiisa 18aad oo u dhigan. Madaxweynuhu marka uu la tashado madaxweyne ku-xigeenka waxa uu magacaabayaa guddoomiyaha iyo garsoorayaasha maxkamadda sare. Haddaba si loo dhowro qodobada dastuuriga ah ee kor ku xusan, waxaa waajib ah in magacaabista garsoorayaasha maxkamadda sare la mariyo golaha xukuumadda si loogu soo gudbiyo golaha wakiilada ee Puntland. Xubnaha garsoorka ee waaya codka kalsoonida golaha wakiilada dib looguma soo celin karo golaha, mana jiro qodob sharciya oo arrintaasi bannaynaya. Madaxweynuhu waxa keliya ee uu xaq u leeyahay golahana ku soo celin karaa xeer golahu meel mariyey sida uu qabo qodobka 72aad ee dastuurka una dhigan. Madaxweynuhu waxa uu awood u leeyahay in uu diidmada qayaxan isku hortaago sharci uu meel mariyey golaha wakiilada isaga oo diidmadiisa raacinaya qoraal sababaysan. Inuu hal mar golaha wakiilada dib ugu soo celiyo golaha xukuumadda ee kalsoonida waayey sida uu qabo qodobka 67aad farqadiisa lixaad una dhigan. Madaxweynuhu waxa uu awood u leeyahay inuu hal mar golaha wakiilada dib ugu soo celiyo magacaabidda golaha xukuumadda ee kalsoonida waayey. Ma jiro wax cuskasho sharciya oo bannaynaya in dib loo soo magacaabi karo loona soo gudbin karo golaha wakiilada xubnihii garsoorayaasha maxkamadda sare ee kalsoonida waayey 4tii bishii toddobaad ee sanadkan 2022-ka. Sidaa awgeed waxaa waajib ah in madaxweynuhu uu soo magacaabo garsoorayaal maxkamadda sare oo aanay ku jirin xubnihii waayey kalsoonida golaha. Sidoo kalena ma jiraan garsoorayaal maxkamadda sare ah oo sifo sharciya ku shaqaynaya inta laga soo magacaabayo garsoorayaasha cusub ee golaha uu ansixiyo. Ugu dambeyntii, soo jeedinta guddiga kadib ayaa waxaa cod gacantaaga ugu codeeyey xildhibaanadii baarlamaanka soo xaadiray oo markaasi dhannaa 40 mudane, waxaana ogol arrintaasi ugu codeeyey inaan golaha la horkeeni karin mar dambe 30 xildhibaan, waxaana diiday 3, halka 7 kalena ay ka aamustay. Arrintaasi ayaa noqonaysa in golaha wakiiladu ay diideen xubnihii maxkamadda sare ee dhowaan ay kalsoonida u diideen, islamarkaasina madaxweynuhu dib soo magacaabay. Dhinaca kale, golaha wakiilada baarlamaanka Puntland oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku jiray isla xisaabtanka xukuumadda ayaa maanta waxaa hor yimi mas'uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda duulista iyo hawada ee Puntland oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaraddaasi Ilyaas Cismaan Lugatoor oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Wasiirka ayaa xildhibaanada uga warbixiyey shaqada uu u xilsaaran yahay wasaaradda iyo horumarinada ay samaysay intii u dhaxaysay labadii kalfadhi. Xildhibaanada ayaa sidoo kale wasiirka su'aalo ka weydiiyey shaqada wasaaradda, gaar ahaan arrimaha garoomada. Wasiir Lugatoor ayaa arrinta xildhibaanadaasi uga jawaabay, waxaana uu sheegay in garoomada Puntland muddooyinka u dambeeyay ay si weyn u shaqaynayeen, isla markaasina loo baahan yahay in lasii dardargeliyo. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.